بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaas kadib, madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada, wasiirada nagala fadhiya, Wasiir Jamaal, Wasiir Ducaale iyo wasiir maaragtay Canshuur iyo halkaan oo Daale oo dhankaas sii maray xildhibaanna ah. Waxaan kasoo ilaaway gudoomiye ku-xigeenka koowaad brotokoolka oo isaguna nala jooga soo dhoweynta madaxweynaha, Mudane Abshir Maxamed Axmed, xildhibaanada labada aqal oo aan kala soc lahayn, iyo odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo boqorada iyo suldaanada iyo bulshada qaybaheeda kale halkan saaka isugu timid si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan barnaamij yar oo soo dhoweyna, maadaama garoonka ay maaragtay keliya soo dhoweyntaasi ay ahayd diyaarad ka soo dejinta, waxaan nidhi ku soo dhoweyntii madaxweynaha dalka oo dadka qaybihiisa kala duwan ay qeyb ka yihiin ayuu brograamkani yahay. Marka waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo noo akrin doono Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Soo dhawow, Senator, iyo kelimad maaragtay baraarujina, maadaama dad muslina aan nahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Akhyaarta halkan isugu timid, madaxweyne, inta kale ee mansabyada kala duwan ku jooga uma baahna, anigana cilmi inaan hadda u sheega igama baahna. Maadaama aayadaha Qur-aanka fur lay dhahay, ayaan waxaan ku darsanayaa madaxweynaha. Aniga sida aan markii hore siyaasadda kusoo galay iyo sida uu hadda waqtigaan nagaga maqan yahay, anoo arday ah ayaan ku hamiyey inaan maaragtay waddankan xaaladiisa wax ka bedelo, dadka wax ka bedelaya ka mid noqdo. Laakiin markii aan fasalka soo galay ayuu madaxweynaha maaragtay wuxuu ku maqan yahay weli soo maaragtay jeesa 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 ayuu soo raadsanayaa, uu weli ku maqan yahay. Ustaadow, soo dhawow. Siyaasaddii aad maaragtay nooga tagtaan joognaa, laakiin exercise aan sameynaynaa, kaabagalaasyo ayaa nala jooga weli. Aadaad mahadsan tahay, soo dhawow insha Allah.
Aayadihii waa ku jira Qur-aan qulwallada maqal miya kuma yaraado qulwallada. Waxaan gelaynaa dhanka dhaqanka oo runtii saakan halkaan u kala maqnayn soo dhoweynta madaxweynaha. Marka waxaan u yeerayaa Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur. Soo dhawow, Ugaas.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الله mahad iska leh, ثم waxaan u mahad celinayaa khiyaartii agaasinkan iska lahayd. Intaa kadib waxaan isku darahayaa mahadcelintaas soo dhoweeyayaashii madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo aan u horumarinaya labada gole, Wasiirada, odayaasha dhaqanka, dumarka iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, inaan iska soo kookoobaan rabaa. Ku soo dhowow bulshadaadii aad madaxweynaha u ahaan jirtay hadda ka hor, sharaf iyo karaamo iyo wanaagna kugu soo dhoweeyey. Ayaguna insha Allahu tacaala wanaaggaas iyo sharaftaas oo kale aadna uga tagtay ulana soo noqotay. Waxaan rabaa inaan ku daro madaxweyne saad ex madaxweyne, saad u og tahay waddankan xogogaal baad u tahay, dhib fara badan baa haysta. Wixii adiga ku haysan jiray baa haysta ninkii kaa beddelayna. Waxaa hadda loo baahan yahay, waxaa la yidhaahdaa ninka waaye aragga la yidhaahdo wax fara badan buu ka warqabaa. Soomaalida ama bini aadamku sidiisuba hadalka micnaha leh ama nuxurka la taaban karo gabay ama mahmah baa lagu cabbiraa. Dadka waaye aragga iyo wax ogaalka iyo culimmada, nin la yidhaahdo muxuu ahaa Qamaan Bulxan oo ka soo jeeda beelaha Soomaalidu ay sheegato oo yidhaahda beelaha yidhaahda laandheeraha dhabarkan ka kaadinaayo luquntaan ka xaarnaa, qolooyinka yidhaahda qolaha ka soo jeeda yaa gabay tiriyey. Niman buu ka kari waayey. Intay waxay isbideen bay waxay dheheen qole heblaan ku duulaynaayo hub way naga qorya yar tahay. Markaasuu yidhi warnimaya waxaa ku socotaan waa rag, dagaalkuna dib buu u dheeraadaa, marka hore maaha, maalinta hore maaha, iska daaya. Yar yar bay ahaayeen fardooley ah, way diideen. Gabay buu tiriyey. Marka muhiimaddan ka soo qaadanayaa wuxuu yidhi carruur dharagtay caaniya karuur laga icraab roon, allow yaan cirooliya tashiga culimo dhaafsiinin buu yidhi. Waa xogogaal. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku darsado waddankii haddaad u soo noqotay xogogaal baad u tahay, wuuna kuu baahan yahay oo baahi baa jirta. Meelihii lagaa qaniini jiray iyo meelihii jiirku ka soo geli jiray baa looga soo wada jiraa. Wixii meeshii aad musbaarada dhigi jirtay inaad wax ka dhigtaa la rabaa, xalkiisa inaad qayb ka noqotaa la rabaa. Nimankii suxullada dhulka kugu dhuftay waan hubaa maalintaad siyaasadda soo gashay hamigaad. Aniga aragtidayda, madaxweyne noo soo dhowow, maanta noo soo dhowow, berri noo soo dhowow, bari dambe noo soo dhowow. Soomaaliya iyo dowladda iyo shacabkuba way ku soo dhoweynayaan. Wasiiradeedii baa fadhiya, ayadaa makhraati ka, xildhibaanadeedii baa fadhiya. Nin dalka ka tegey oo baresidente ka dhacay oo xurmadaa lagu hayiyo sida lagu soo dhoweeyey loo soo dhoweeyey ma jiro. Bal qalbiga gasho. Waxaa kaloon rabaa inaan kuu sheego, hadda ka hor aniga waxaan ku yidhi hadal taariikhda galay, qabiil bay u malaysaa, madaxweynihii kaa dambeeyeyna mid ka daran baan oo taariikhda galay. Waxaan ka hadlana waa dalka. Waxaan ku hayaa maanta wax gooniya oo madaxweyne kale aana u haynin, Soomaalina ay wada qiri doonta markaan sheego. Min bidaaya Aadan Cabdulle Cusmaan laga soo bilaabo, taariikhdii intaan akhriyay, intaan goobjoogga soo ahaa, waxaa tahay ninka qaatay biladda samirka iyo adkaysiga dacaayadaha. Ninkii qaatay baa tahay oo koowaad. Nin kastoo Soomaaliya oo wax laga sheego wuu iscunaa, ciddiisaa kula dirirta, asagaa balaayo kuu soo dira, xagga hoosaa lagaa maroojiyaa. Laakiin adigu samir badan baad samayn jirtay, adigoo laga yaabo inay naftu kaa baxaysaad qosli jirtay. Marka taasaa waxay keenaysaa inaad tahay ninka ugu adkaysiga badan, ninka ugu samirka badan, ninka meediyaha ugu adkaysiga badan. Weli waa laga laayahay dowladdii ku beddeshay intay meel gogladaan waxaana la weydiiyey inay yidhaahdaan waa laga laayahay weli. Marka taas baan birimadaasaan ku siinayaa insha Allahu tacaala, waanan soo gebagabaynayaa. Maanta waxaan rabaa halkaan inaan uga tago midnimaan u baahannahay, wadajir baan u baahannahay. Mucaarad nin markuu madaxweynenimada ka dhaco ama wasiirka ka tago dagaalama. Maalin baan aad u nahay, Soomaalidu ma leh kaar, ma leh. Nin madaxweynuhu uu mas-uul sare ka dhigay oo laba meelood uu u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud yaa maalmihii u dambaysay iyo Xasan rifid ku bilaabay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Soomaalidu inay meeshaa gun ka tahay baad ogaanaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal doqonina way garataa, nin ragiina waa gudaa. War ninkii wasiir kaa dhigay ood ku soo istaagayso lagu leeyahay waa wasiir hebel oo CV-ga kuugu jira, gubernatoore gobol kaa dhigay oo CV-ga aad ugu soo istaagayso, Inaad ka xishootaad xaq u leedahay. Ninbaa waxaa laga sheegay, war hebelow, war reer hebel kuuma baanee, laandheeraad ka dhalatee, anigu yaana ku inkaarin, abti baan ku ahay. War ninkii adiga Xasan wax cunaaba jooga, ama ninkii ku magacaabay wax cunaaba joogaba, ninkii wax kaa dhigay maxaa ku daba dhigay adiga? Waa sharaf darrada Soomaaliday ka mid tahay. Waan soo ururinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo, wadajir iyo inaan u midowno sharafteenii iyo karaamadeennii iyo dadnimadeennii, inaan soo celinno, inaan ka tagno qabyaaladda, inaan ka tagno danaha gaarka, inaan ka tagno dowladda shisheeye u kalkaalmaynta, inaan ka tagno oo aan israacno. Haddii kale guntaanun baan ahaanaynaa, dad kale ayaa noo shaqayn doonaa. Haadaa balaaqu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulul albaab. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cali Aadan, Cali Aadan. Wireless oo Dhaqanka ayuu noo furay, laakiin siyaasadda ku dheeraatay. Waxaan hadda u yeeraynaa Ugaas Maxamed. Marka koowaad waxaa weeye maamul goboleedyadu dee waa maamul goboleedyada dalkao dhan maamulkii ka jiray. Laftoodu ixtiraam bay mudan yihiin, dadka la ixtiraamayo ku jireen oo gogashaan weliba lagu ixtiraamayo. Ugaas Maxamed, Ugaas waxaan u yeerayaa Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Saalax, Ugaas Cali. Ugaas, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xubnaha golaha wasiirada, golayaasha sharci dejinta aqalka sare iyo golaha shacabka, siyaasiyiinta, saraakiisha, haweenka, odayaasha dhaqanka, dhammaan qof walba darajada uu ku fadhiyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta munaasabadda waa soo dhoweyn aan madaxweynaheena hore ku soo dhoweynayno dalka markuu dib ugu soo laabtay maanta, shacabkii qaybihiisa kala duwanaa iyo dowladdaba ay wada joogaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dalka ku soo dhawow, xiise fara badanna waa lagu qabaa. Inaan wax badan iswaraysana waa rabna, laakiin waxaan tixgelinaynaa daalkaaga. Runtii qof safar soo gala ahayd, mudane madaxweyne, dalka halkaa uga tagtay iyo meeshuu socdo inaa warbixinta aad maaragtay qaybaha bulshada ka maqasho, aad inaa xoogaalna waa tahay sidaan hubno. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhawow dalka, talooyinkaaga iyo maaragtay maxaa la warbixinadaada waa u baahan yahay. Meesha aas la leedahay dowladdii kaa dambaysay waa ka dheelisayna inaad maaragtay wax ka tusiso shacabka Soomaaliyeedna midnimada iyo aa ku horkacdo. Xaqiiqa waxaa ah dalkan taariikhda uu galay ee Afrika uu ka galay in laba madaxweyne ee ka horreysa madaxweynaha hadda jooga ay meel fagaaraha ku wada wareejiyaan xilka, munaasabadda ay wada joogaan, waxay ahayd wax Soomaalida taariikhda u galay inay dad dimuqraadiyadda u bisil yihiin. Waxaan rajaynaynaa in halkaas looga sii socdo taariikhda quruxda badan le aad samaysay. Waxa dadka shacabka kugu xisaana maanta waxaa ka mid ah dhisidii iyo dhammaystiridii qaybo ka mida dowlad goboleedyada, oo runtii adkaysi fara badan iyo maaragtay dulqaad fara badan aa u muujisay, iyadoo aad nagu taqaano dhaqan ahaan Soomaalida haddii wax la qaybsanayo in aan laysu samrin, wax walba la sameeyo. Laakiin waxay ahayd nin goobtaas nala jiifta, nala jooga, dulqaad leh, yidhaahdo wax dhista inaa hawsha hadda socdana odaygeeda yaa tahay, wixii hadda ka dambeeya dalka waa laga baahan yahay. Soo dhawow mudan madaxweyne, aad iyo aadan kuu soo dhaweynaynaa, xiisaha aan kuu qabno waa badan tahay, laakiin noonasaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma bislin programka, ma bislayn oo raggaan u yeelnay. Haddase hadday timid waa inaanu laba xaraf ka tuurno haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimiinta isu timid, ummad Soomaaliyeed iyo dad dibadda ka yimidba, ayadaa hoos loo tegi doonaa. 140 idinku salaama inta muslima, inta kalena aydaa taqaan sida loo salaamo, dad yaqaanaa joogay, dadkaan dhigaya. Haddaan ka gudbo, Madaxweyne Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, oo horay u ahaa jiray, haddana nin la jecel yaha, ahalnimada lagu soo dhoweeyey iyo soomaalinimada lagu soo dhoweeyey iyo dadka soo dhoweeyey intuu la eg yahaba, ilaahaan uga mahadinaynaa. Laakiin sharaftaas Wada jirta ood ku soo dhowayseen Soomaaliya, waa ku mahadsan tihiin. 114-na idinku salaama. Hadday labada golo tahay, hadday Soomaali kala tahay, sida aad u soo dhowayseen waxay ila tahay aqalkiisii aan joognaa, mugaan aqalkiisii aan joognaa ood aqalkiisii u keenteen. 114-an idinku salaamaynaa. Xilliga hadda lagu jiro salaan kale iyo hadal kale uma baahno, waa wakti dambe. Hase noqotee isagoo aqalkiisii jooga, Soomaaliya inay u baahan taha la hubaa. Soomaaliya hadday u baahan tahana dibad iyo gudaba waa looga baahan yahay, say ila tahay. Hadda waxaa looga baahan yahay waa yaqaan, dowladdu dalka waa ka dhisan tahay, ha ka dhisnaatee weligeed kaalmay rabtaa. Waxaa la yidhaha dadku Soomaaliyeed xumaanti kala gasha isma cafin. Xasan Sheekh Maxamuudse dad culusaa soo dhoweeya saake. Horta muga ugu horraysa intaynan joogtaa oo aan iscafinno, dadka how bilaabatee cafiya masaabaxaad iga tihiin reer Soomaaliyeed, ma iscafinaa? Taas waxaan uga jeednaa tagadii laga bilaabi lahaa in Soomaaliya isu timaado, waayo waxaa la yidhi Soomaali laysma cafin waagaa la yidhaha, laakiin afartii isu tagtaaba hadday iscafiso warku waa dhammaaha. Taas haddaan haddana ka gudbo, xilliga lagu jiro waxau rabiyaa wada jir, waxau rabiyaa in gacanta la isqabsado. Haddaan gacanta la isqabsan wax la wadi kara ma jiraan. Qof doontaahoo madaxa kor u taagtaaho waxay wada karta lama arko haddaysan dad lahayn. Inay dad leedahaa la rabaa. Wadaadkii naga horreeyey oo Sheekh Xaaji Cabdiweli yahay waxau tilmaamay dadka lafdheeru meelo badan ou ka xaaro xun ou tilmaamo. Wallaahi luqunta lagama xaaro, lafdheerna waa nahay. Dadka Soomaaliyeed lafweyn oo isku wada wadaa kulligiis, laakiin waa xoogaa kibir badan yahay ama waa madaxtaag badan yahay haddaa tiraa waa aqbalaynaa. Taas waxaan ka wadaa dadkaan ka raali geliyahaho. Waxaan isleeyahay dadkoo buu yidhaha madax baad ka xaarteen xaw idiin yiri. Taas raalliyaa laga noqohaa haddii Alla idmo. Midda xigtana waxay ila tahay oday la yidhaahdo Jamcale Dhigataag afar gabay how tirshaan, anugu hal xaruf ka sheega. Waxau dareemay Soomaaliya say yeelayso, say dulmiga u diidayso, say isu daba joogto, saysan isugu sabreen uu ka yaabo. Markaasoo tax gabaya tiriye, gabaqabad dambaahiye maankaga faraalle ha laga ahaado. Wuxuu yidhi hadalkiisii wuxuu ka bilaabay gabaqabad inaan ahay waa idiin sheegay, hala joogo, alle adkaysto haddii Alla idmo. Tayaduudkii Nebi Aadam aad dulunku noolaayow, maxaa jira wiilashiisii aad diriray moogta. Tayaduudkii Nebi Aadam aad dulunku noolaayo, wiilashiisii aad diriray oo dabku heshii waayey. Sidii doodi loo furay baydaa weli la daaboobo. Dadka dulmi waxa ula yaaba berigaasaa dood la furay, inta ka dambaysana waa socee. Dulmi iyo dood lala yaabi maayo, laakiin waxaa la rabaa dadka ninkii isku keeni lahayaa uu laga rabaa dadka. Haddii Soomaali isku imaahayso oo Soomaali la isku keenaayo, wax Soomaali u dhaxay kara in la yidhaahay u baahan tahay. Cadaaladdu saas waay. Cadaaladdaasna waxaan isfari doonaa hadda annagoo firaaqo leh. Waa mahadsan tihiin dadkiina soo dhoweeyey. Adiguna gurigaagu ku soo dhowow, mudane madaxweyne, madaxweynihii hore, gurigaaga ku soo dhowow. Madaxweyne, haddaan kugu sugno ama masar ka dhacaan isleenahay, madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii hore ku leenahay, saas ku soo dhowow, waana mahadsantihiin.
Boqorku waa mahadsan yahay, Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Halkaasaan dhaqankii uga gudbaynaa. Dhaqanka iyo madaxda dowladda waxaa u dhexeeya xisbiyada. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Kamaal Guutaale, oo magaca xisbiyadoo dhan ku hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada xukuumadda hadda fadhida, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, xildhibaanada iyo marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaan waa salaamantihiin. Marka hore, anagoo ku hadlaya magaca xisbiyada Soomaalida dalka ka jira, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii maanta ku soo laabtay dalkiisii iyo dadkiisii dhexdiisa. Madaxweynahan intaan naqaano waxaan ku naqaanaa nin run ahaantii intii dalka uu joogay ka soo shaqeeyey, marna meelna aan oga bixin. Marka madaxweyne, shaqadii aad qaban jirtay ee ka soo bilowday gunta iyo mujtamaca Dib u heshiisiintiisa iyo dib u dhiskiisa iyo waxbarashadiisa iyo runtii mujtamacan aad soo gaarsiisay maantay meel uu nabad iyo aqoon iyo xasilooni uu ku naaloonayo. Waxaan aaminsannahay inay u baahan tahay geedi socodkii aad soo bilowday wax badan ayaa ka dhiman, wixii kale oo dhiman oo run ahaantii aad waa lagaaga baahan yahay, waa lagaaga fadhiyaa. Waa masiiro Soomaalidu aad qayb weyn ka soo qaadatay, lagu og yahay. Inta ka dhimanna run ahaantii aan kaa rabno inaad nala dilindiliso oo meeshaas aad ka ambaqaado, waa kugu soo dhaweynaynaa. Qodobka kale, madaxweyne, intii aad maqneed, dalka ka maqneed, annagoo axsaabta haddaan warbixin yar ku siino, sharcigii xisbiyada siyaasadda ee 6dii bishii lixaad 2016kii baarlamaanka uu ansixiyey, adigana xaflad weyn oo xisbiyadoo dhan ay ka qayb galeen aad Sebtembar 2016kii aad noogu saxiixday. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxba nooma soo siyaadin. Annagoo xisbiyada ah, bahda xisbiyada waa ku tabnay. Waxaan rabnaa inaad meeshii oo kale halka haddaas wixii ka dambeeya mas'alada dimuqraadiga ahayd oo annaga dalka aan hormuudka ka nahay inaad nagala qayb gasho, maadaama aad soo laabatay maantay. Hawshaas waa kuu taallaa. Maalin dhoweyd waxaan nidhi nimanka xukuumadda halkaan nala fadhiya, xisbigiina soo samaysta. 3 sano ayaa ka soo wareegtay maalinta sharciga la sameeyey, ilaa hadda xukuumadda xisbi kama hayno. Marka waxaan rabnay ayaguna inay masiiradaas dimuqraadiga aad ku booriso dalka 4.5 iyo qabyaalad iyo sida looga bixi lahaa ayaan u taagannahay annaga. Waxaan rabnaa inaad nagula booriso mujtamaca inta dhimanna. Runtii aan rabnaa in mujtamaceenna reer baadiyaha ahaa asalkiisa, kadibna mujtamac qabali ahaa, in loo wareejiyo mujtamac madani ah oo dimuqraadiyad iyo qof iyo cod runtii wax ku doorta. Intaasaan u taagannaha annaga, intaasaan rabnaa masiiradaas inay sii hirgasho. Waa meeshii aad nagala qaban lahayd aan joognaa, waana mahadsantahay, soo dhawow.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Kamaal. Waxaan labada gole magacooda ku hadli doonta. Gabdhuhu maysa soo istaagin, 30% weeye baa la yidhi xukunka iyo, laakiin mujtamaca 50% waa ka badan yihiin. Gabar marka dhextaal ah ayaa jirta, waa xildhibaan Sacdiye Samatar. Soo dhowow, oo magaca labada gole ayaduna ku hadli doonta xildhibaanada halkaa ka jooga.
Bismillaah. Dhammaan marti sharafta, cuqaasha, dumarka, ragga, madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya dhammaan martida aan ka mid ahay, marka ugu horreysa madaxweyne waa ku soo dhaweynayaa, wasiiradana waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahayna aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin maanta, maasha Allah, soo dhaweyntan quruxda badan iyo dadka aada u qaaliga muhiimkaa kusoo qayb galay. Anigoo ku hadlaya dhammaan intiina fadhida codkiina, waan idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
Noo soo koobtay Sacdiyo. Dumarku sidaas weeye, mar haddii kelimad loo dhiibo waa iska soo koobayaan ragga hadda. Nakan waxaan miiska madaxdaan u wareegaynaa. Marka hadalka waa naga soo dhammaaday. Waxaan kusoo dhaweynayaa golaha xukuumadda oo magacooda wasiir ku hadlaya, oo runtii maantay ragnimo iyo xaniye iska raadiyey. Marka Wasiir Jamaal Maxamed Xasan waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha koowaad ee Aqalka Sare, Senator Abshir, Wasiir Cashuur, wasiirka boostada isgaarsiinta, Wasiir Ducaale, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka dekedaha waa joogo saaxiibka waa kan, dhammaan xildhibaanada labada aqal, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, haweenka, culimaadiinka, dhallinyarada, dhammaantii wadan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn u ah anoo ku hadlaya magaca saaxiibaday Inaan caasimadda dalka magaalada Muqdisho kusoo dhaweyno madaxweynaheenii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan rabno runtii inaan wixii talo iyo tusaale ah iyo odatinimo ah aan ugu soo noqonoqono oo la sheekaysano, aan isugu badan insha Allah maalmaha inta magaalada joogo. Mudan madaxweyne, soo dhawow waan ku leenahay. Oo ogahay inaad safar dheer soo gashay, waxoogaa yara daalan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa markaa nasatid kabacdi inaan kuu nimaadno, aynu iswaraysanno haddii Alla idmo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadkan ka soo qayb galay soo dhaweynta. Dowladnimadu waa intaas wey, ixtiraam iyo xurmad la sii wey, madaxdii hore, madaxda joogta iyo madaxda mustaqbalka. Marka insha Allah saasaa inoo ballana. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Jamaal aad uu mahadsan yahay. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo madaxweynaha kusoo dhaweyn doona ayaan kusoo dhaweynayaa, Guddoomiye Abshir Maxamed Axmed. Soo dhawo, guddoomiye. Kadibna madaxweynaha ayaa noo soo xiri doona munaasabadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada xukuumadda, mudanayaasha labada gole, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan martida halkan joogta ee kasoo isugu timid soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaciina, gaar ahaan magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole, waxaan soo dhoweyneynaa madaxweyneheenii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow caasimadda Muqdisho. Waxaan filayaa muddo dheer halkan waad ka maqneed. Maantay waxaa farxad iyo reynreyn oo ah inaan halkan kugu soo dhoweyno, adiga oo aan marti ku ahayn oo jooga gurigaagii, adiga oo dadkaagii iyo dalkaagii u yimid. Waxaan rabaa, maadaama la yidhi madaxweynaha kusoo dhaweyneysaa, macnaheedu adiga hadal ku furna intaas waxaan malaynayaa inaan garan karo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waan kusoo wada dhaweyneynaa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayaan mar kale uga mahadcelinayaa soo dhaweynta. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa kelmadaha aad iyo aad u qiimaha badan, muuqaalka wanaagsan ee tilmaamaya midnimada iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo dowladnimada loo wada dhan yahay yaan ka mahad celinayaa aad iyo aad. Madaxda dowladda inta joogtay, inta maqanba waa ku mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo qaybihiisii kala duwanaa o dhan ay joogaan, sidoo kale labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si gaara ayaan, oo anugu aan ka tirsanahay, si gaara ayaan ugu sii mahad celinayaa ayaguna, muxuu ahay, sida weyn oo maxaan ku yidhahdaa qadarinta iisoo dhaweeyeen. Wax badanaa laga hadlay, hadalladii halkan laga yiri oo dhan hadalla aad iyo aad u qiimo badan ay ahayd. Dowladnimada sideedaba wax la wada leeyahay waaye, wax dad gaara ay leeyihin maaha. Dowladnimada xilku iyo mas-uuliyadda maalinba nin baa joogo. Shalay annagaa joognay, maanta rag kaloo qiimo badanaa joogo, berri kuwa kalaa sii joogi doona haddii Alla yidhaahdo. Marka xilku mar walba waa meerto, culays ma laha, laakiin mar walba wuxuu culays ku hayaa qofku markaas uu saaran yahay ayuu culays ku hayaa. Waxaan rabaa, adduunyadu waa 3 maalmoodaa la yiri: shalay oo laga soo tegay, maanta oo la joogo iyo berri oo iman doonta haddii Alla yidhaahdo. Shalay waxay leedahay waaye aragnimo, wax ka barasho, ku cibro qaadasho wixii dhacay ayay leedahay, oo wixii wanaagsanaa oo dhacana in lasii xoojiyo oo lasii qurxiyo u baahan tahay, wixii si un u gaabtay ama muxuu ahay sidii la raba noqon waayena in dib inta loogu noqdo la qurxiyo u baahan tahay. Maanta marka waa maalintii qiimahaas qiimayntaas la sameynayay. Shalay maxaa noo hagaaga, waxaan aan sii xoojino. War shalay maxaa naga gaabtay ama naga khaldama, waxaan aan soo hagaajino. Maalintii lagu ballamayo waaye, si berri hagaagsan oo qurux badan ay u timaado. Waa intaas. Marka anigu intii aan dalkan joogay muddadii ugu dheereed ee dalka aan ka maqnaaday ee hayday 18-kii bilood oo lasoo dhaafay. Mar waxaa jirtay waxbarasho aan banaanka ku aado, waxbarashadu 18 bilood ay ahayd. Daltabyada iyo hilowga dalkaan u qaba awgiis koorsooyin dheeriya ay waqti dheeri inta qaataan 18-ka bilood 14 bilood kasoo dhigaa si aan usoo noqdo daraaddeed. Haddana muxuu ahaay wanaag iyo nabad Iyo maxaanku yaan ku maqnaa, xumaan kuma maqnayn, cararid kuma maqnayn, gurigaanaan deganaayan ka tegay, sidii loo degan yahay waa usoo noqday, waana deganaan doonaa haddii alla yidhaah. Waxaan u imiday marka, haddaatana waa ka dhawaajiyey, inaan bal dadka Soomaaliyeed dhegaysto, inta Xamar joogta iyo intii aan gaari karo gobollada ay duruufuhu isaamaxaanba, inaan intaan tago dhegaysto, kabacdina aan ka shaqeeyo oo aan waxaan juhdi iyo caqli iyo tabar leeyahay aan geliyo berri qurxoon, berri sidii loosii qurxin lahaa, berri siday u noqon lahayd maalin kaloo qurxan, dowladnimadu siday usii istaagi lahayd. Dalkaani waa ka soo dhammaatay waqtiyo badan oo iska dhib badan iyo duruufo badan oo dhib badan uu soo maray. Maanta u malayn maayo in meeshii hadda in loo noqdaahay cid xiise u qabtaa ama jecel inay jirto. Dalalka marka dalkaani sidiisaba wuxuu u qaabaysan yahay, dadkiisuna ay Ilaahay hibo u siiyey inay noqdaan, inuu noqdo dalkan dal dimuqraadi ah oo maxaan ku idhaha dadkiisu ay ku nool yihiin dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu adduunka meelana inta badan institutions ama tandiim ama hay'ado dowladeed oo xoog leh oo aan siyaasadaysnayn ay leedahay oo dimuqraadiyadda ilaaliyo, oo haddii xukuumadu isbedelaan, madaxdu isbedesho, dowladnimadu isma bedesho, sideedii u socotaa. Nooma dhisna annaga. Dhibka aan qabno waxay tahay waxaas nooma dhisna. Haddaan dadaalkeedii ku jirnaa, aan dhisoo haynaa oo muddo hore soo bilownay, waa wadnaa, waa maalin walba waxbaa kusii darsoomay, waa dhismaysaa. Laakiin annaga dimuqraadiyadda aan maanta ku noolnahay oo waayihii lasoo dhaafo aan ku noolayn oo waayahan hadda dhow ee soo socdan aan ku noolaan doono waa dimuqraadiyadda la yidhaha afka qalaad lagu yidhaha negotiated, ama dimuqraadiyadda wadaxaajoodka ku timaado, dimuqraadiyadda wadahadalka ku timaado, dimuqraadiyadda is-ixtiraamka iyo qadarinta ku timaado, dimuqraadiyadda is-ilaalinta iyo qof walba boogi. Dalkaani dhibaato badan iyo duruufo dheer uu soo maray, boogo badan uu leeyahay. Boogaha inaan la danqinin waa midda ugu horreyso, oo la daaweeyo oo maxaan ku irahdaa la ilaaliyo oo la dhowro. Kadibna berri sidaanay qumanaysaa wax yeelnaa inta lays yidhaahdo saa markaa loo sii dhaqaaqo. Waa kusoo caano maalin muddo dhamay soo socotay, haddana waa socotaa, waana sii socon doontaa haddii aa la yidhaha baryahan dhow, si aan u gaarno caalamka dimuqraadiyadiisa waxa ay ku dhisan tahay oo ah hay'ado dowladeed oo xoog badan oo aan siyaasadaysnayn oo aan siyaasadda isla badbedelaynin ee ayaga jooga inaan helno. Marka safarkaasi safar gaaban ma aha, kaasaan rabnaa annagu inaan wakhti badanna gelino kana qayb qaadano. Dabcan siyaasad marka laga shaqaynayo isxagxagasho iyo maxaa burcaraa laysku tuuro iyo maxaan ku irahdaa baryahana dee social media wax la yidhahdaa nagu soo kordhay oo muxuu ahay dee aanba lagu loo nooleynba loo nooleyn ya adduunyadii waaweyneed oo dimuqraadiyadeeda aan leenahay nidaam ay ku dhisatay heedaa ka qaylinayso oo waa fake news iyo waa hebelaa khalday intaa laga yiri laleeyahay. Annagu waa ninkii yiri dabeylaa jirta inta la yiri adigu uma faruurid yiri oo kale waayo, annaga waa usii nugulnahayba. Laakiin waxaan rajaynayaa dhallinyarada gaar ahaan iyo dadka maxaan ku irahdaa energyga iyo tamarta hayo ee dalka. Dal hadduu dumayo, oday waayeeloo sida anigoo kale oo 60 jira iyo intiiga sii waaweyn ma dumiyaan oo qoryo inta qaataan iyo madaafiic ma ridaan. Waa dhalinyaro. Waxa haddii wax dumeen shalay dumiyey, maanta haddii wax la dhisay waxa la sugaya waa dhalinyaro, weli waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradu haddii madficii iyo qorigii iyo wixii si un ay isaga maareen meel iska dhigeen, yaanay noqonin marka madfac kala waaye, ma sahlana. Kan waxaa Soomaalida waatayba hore uga maamaadu tiri dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Media marka waa dhawaq waaye. Taleefanadaas hadda la wada haayo kulli live waaye. Adduunyada America corner mid habeen 8 saac habeenimo jooga xataa waa fiirsanaya, oo waagiisi weli aanu baryin 8 saac habeenimo maraya xataa ayaa waxaa maanta dhacaya halkaa. Dhinac marka loo fiiriyo waa fiican tahay aad iyo aad, yacni teknolojiyad khatara iyo dalalka waaweyn maraa jirtay media oo dalalka waaweyn oo xoog leh oo aqoonta le bisle ay haysteen oo dadkan kale aanay haysan. Maanta waa laga yimiday. Jaamacaddii aad ku baranay gurigaaga adoo joogto, newskaad ku fiirsanay, khabaarkaad ku gudbinay, adiga dareenkaad qabtaad ku gudbinay dhigay. Laakiin Rasuulka calayh isalaatu wasalaam xadiidkiisii ku yiri: haddaad hadlayso wax fiican dheh, haddaadan dhehaynin iska aamus. Marka waxyaabaha aan fiicnayn waa laga fiican yahay. Dadka Soomaaliyeed ee khabarka dhegaystana ayaguna waxaa waajib ku ah fain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Wallahi website-kaa qoraya iyo Facebookkaa dhahaya iyo Twitterkaa lagu sheegay ma wax oo aad sii faafiso ma cafaysa, inaad iska hubiso way fiican tahay.
Dhalinyarada waxaan rajaynayaa dagaalka dhinacaas u jeediyaan. Dhinacay ujeediyaan waa maxay? Samaha, wanaagga, khayrka, rajada ummadda inay muxuu ahay ay tabiyaan oo ay mar walba gudbiyaan. Wixii khaldan macnaha iyo dhaliil marna ma dhammaanayso, waa la sheegaya, laakiin ayada lafsadeeda si loo sheega leh waxa qaldan, waxaa naga gaabtay inaan korno, qurxino rabna lafsadeeda si loo sheegay leedahay. Garabkiina Allaha gala. Taas waa intaas. Annagu waxaan rabaa markale inaan ku celiyo, waxa muhiimka waxay tahay berri. Haddii shalay ay xoogaa naga dhib badan oo maanta xoogaa ay naga dhutinayso, war berri aanay naga dhutinayna, berri aan u istaagno. Guddoomiye Kamaal hadda inta wuxuu ka sheegay doorashooyinka iyo nidaamkooda waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qaabeynta mustaqbalka siyaasaddan ka wada. Dastuurku waa sidoo kale, yacni culture, dhaqanka dowladnimada ilaalintiisa iyo dhowristiisa waa sidoo kale. Waxaas inaan horumarino oo aan qurxinno ayaan u taaganahay Ilaahay idankiis. Muxuu ahay, meeshaasaanan ka wadi doonaa. Welina waa sidii haddaatay aan airportka markaan joogno aan u iriyo. Aniga muxuu ahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliya inta badan inaan dhegeysto. Markaan dhegeysigaas in badan aan dhegeysto kadib ah, wixii ra'yi iyo tala ah oo siyaasadda ku wajahan yaan dhihi doonaa. Intaan hadda iri waa intii odaytinimada ahayd. Mar kale aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo xukuumad leh, oo baarlamaan leh, oo dhaqan leh, oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan, muxuu ahay, rag iyo dumar leh, dhalinyaro leh. Dhammaan waan ka mahad celinayaa soo dhaweynta qiimaha badan, diiran, kalgacaltooyada iyo kalsoonida muxuu ahaay aada ii muujiseen. Waa ka mahad celinayaa aad iyo aad. Haddii ala yiraa, aniguna odaytinimadaas Soomaaliyeed iyo qurxinta dowladnimada Soomaaliya u taagan haddii ala yiraa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin.
Cali Xasan, Cali Xasan. Meeqa ku daawanaysa? Ya kaala maanta ku qoran kartaa 200.
Abu aniga kuna sii maraysaa.
Ya.